Ugu tabar yar waa dadka masaakiinta ani aan ka mid ahay oo 4.5-ka. Mar walba anigu intaasaan ka doodaa. Gabdhaha waaweyn reeraha ay ka yimaadeen kuraasooda bannaanka iskaga taallaayo waan ogahay, laakiin 30%-gaa rabaa inaan usoo laabto. Waar 30% hadday siyaasad tahay, gabdhuhu ha tartamaan oo naftooda ha aaminaan, hana isxisaabiyaan. 30% 68 gabdhaha baa ku jira. Gabdhaha maxaa soo qabateen? Gabar baa guddoon nooga oroday, waxaan ognahay saddex afar gabdhood baa xildhibaana Khadiijo siiya codka. Haddaana markaan soo istaago aan gabadho aysan gabar ahaan wax ii siinayn, waa kuraasi lagu rooraa. Horta sababta kursiga loo raadsanayaa maxay tahay? Anaa soo istaagay, guddi baan niroo u ordayaa, kulli gabdhuhu reer bay u ordayeen. Sacdiya waa mucaarad, Sacdiya reer bay necab tahay. Oo haddaanan kursiga markaan raadinaya aadan gabar ahaan iigu helin, maxaan kugula raadinaya? Hadda aynan leeyahay, gadaal baan ka dhahayaa, berri baan dhahayaa, maantaan dhahayaa. Aniga haddii kursigaan layga soo qaado, gabar reerkaygaa kusoo fadhiisanaysa. 30% gaalaa goysay kursigaan in la xiro oo reer loo xiro oo cid la saaro oo reerkayga weligay gabar ahaado. Aniga anoo kursigayga raadinaya, anugu ma qabo, laakiin waa fight garaynaya, waa dagaalamaya, kursigaygana waa raadsanaya. Taas waa mid. Laakiin in nin intuu soo istaago dhaho gabdhaha annagu fiiri, annaga waxaan la dhahaa markaa odayaasha u tagno, gabdhaha waa u garaabayaa. Ninkii wuxuu leeyahay gabarnama matasho, oo waa khalad inay gabar ma matasho la dhaho, sababta anigana aabba ay dhalay, walaalkayna aabbaa dhalay. Inuu qabiiladiina ay dhahaan waxa keenaya 68 gabdhood oo gabar baa la qabsadaa, state baa laga yimaaday, waxbaa la sameeyaa, dowladdii bay ku jiraan. Weligay ma arkin gabar gabar u doodaysa. Haddaa ballan qaadaysaan gabdhow oo aydan qabiil u fadhin meesha, oo ay ilaahayna ka baqaysaan, oo gabar inaad gabar u doodaan siyaasadda aad soo saartaan ay ka tahay, aniga hal qodob baa codsanaya: 30%-ga hala pass gareeyo, laakiin waa qualified in la dhaho, gabadhu inay qualified u noqoto, inay xildhibaannimo qaadan karto, inay mas-uuliyadda ay qaadan karto, in la fiiriyo maxaa la dhahaa educationkeeda in la eego, mas-uuliyaddeeda in la qaato. Qasamaha educationka nimankuba nima baadiye intay ka soo ordaan iska fadhiyo kuraastaa jira, lamana fiiriyo. Rag waxaa jira lacag ku soo gata aan ognahay, lamana eego, waa laga baqaa. Gabdhaha laga adagayaa, waa ogahay. Aniga waxaan ku darayaa oo ku soo jeedinayaa, gabdhaha waa inay qualified la eego. 30%-ga ha naloo xiro, laakiin qualified waa inay noqdaan.